Wacan oo wanaagsan dhammaantiinba mudanayaasha ka qaybgalaya doodani iyo dadka kale madasha fadhiya. Doodani waxaynu ku faaqidi doonaa qaabka ay xildhibaanada garabkayga fadhiya ay u mareen sidii ay ugu guulaysteen doorashadii dalka ka dhacday 31-kii bishii May ee sanadkii 2021-kii. Khibradaha ayayna la wadaagi doonaan, waxaana taageero ay u noqon doontaa haween kale hanka siyaasadeed ee iyagu aan ka mid noqon xildhibaanada baarlamaanka ama golaha wakiilada ee 82-ka ah ee mar dambena uu ku jiro han siyaasadeed oo ah inay sharaxaan mar kale. Doodani waxaa ka qayb gelaya xildhibaan Maxamed Abiib Yuusuf oo ka tirsan golaha wakiilada, xildhibaan Maxamed Cismaan oo isna ka tirsan golaha wakiilada, iyo Khaalid Cabdi Xirsi oo ka socda ururka ay ku midaysan yihiin dowladaha hoose ee Somaliland, khibrad aqooneedna u leh shaqada dowladaha hoose, waxaana uu si dhow ula socday qaabka ay u dhacday doorashadii sanadkii aynu ka soo gudubnay. Doodanna waxay noqon doontaa dood cilmiyeed kaydsan oo dhito u noqon doonta, isla markaasina ay ka shidaal qaadan doonaan dadka doorashooyinka dambe ee sharaxaya, gaar ahaana haweenka. Waxaanaynu wadaagi doonaa caqabadaha, khibradda, saamaynta reeruhu ay ku leeyihiin doorashada iyo qaabkii xildhibaanadana ay u soo baxeenba. Waxaan hadalkan ku bilaabi doonaa Maxamed Abiib Yuusuf. Su-aasha ugu horreysay saddexdiinaba aan idi weydiinaya waxay tahay, laakiin Maxamed Abiib aan ku bilaabi doonaa, waxaad warbixin kooban aad naga siisaa taariikhdaada aqooneed, waxbarasho, khibradeed ee aad leedahay.
الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، صلى اللهم على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين ومن تبعه بإحسان إلى يوم الدين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ilaahay baa mahad iskale halkan igu kulmiyey inagoo nabad qabna. Anigu waxaan ku dhashay magaaladii wax soo saarka ee Ruqi la odhanayay baan ku dhashay 1986. Halkaasaa dugsiga laga qoray, kabacdi Buuramaan u wareegay, halkaas ayaa wax ku bartay ilaa jaamacadda. Waxaan ahay ragga markii dee raggu kala baxbaxayay aanu isku fasalka ahayn, waxoogaa islahaa aragti baa kugu jirta ee dhinaca maad aragtay inaad bulshada u adeegto u jihaystay. Marka dee falilaahi alxamdu, waxaan rajaynayaana inuu Ilaahay uu nagu asturi doono. Waxaan isleeyahay imtixaankii ugu dambeeyey Maxamed Abiib shantan sannadood buu imtixaaman yahay. Waa meeshii aan beertaydii ku noqon lahaa ama ay bulshadu iisii aqoonsan lahayd inaan bulshada u adeego. Mar haddaad adeege aad noqoto oo laguu dhaariyo inaad waajibkaa gudatana, macnaha waayo certificate-ka bulshada loogu shaqeeyo bulshada bixisa, bulshada qofka aqoonsata. Marka waxaan isleeyahay haddii Rabbi idmo 40 sano iyo barhkan hadhay in ama beertaydii baan ku noqon doonaa ama bulshadu inaan u adeego bay ii garan doontaa. Aad iyo aad baad umahadsan tahay.
Khaalid Axmed.
Bismi illahi raxmaan raxiim.
Ansaxa magaca Khaalid Cabdi Xirsi.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Khaalid Cabdi Xirsi. Waxaan ahay agaasimaha ururka dowladaha hoose Somaliland. Waxaan ku dhashay Hargeysa. Hargeysa wax ku bartay jaamacad iyo heerka koowaad iyo heerka labaadba. Labada nin ayaan saaxiibkana ee Maxamed Cismaan iyo Maxamed Abiib xildhibaanadana waan salaamayaa. Hay'adda CDG na iyadana aad baan ugu mahad celinaya hawshan ay soo abaabushay. Aqoon-yahanka kale marti sharaf kalena iyagana aad baan u salaamayaa. Anigu waxaan in badan 10kii sano ugu dambeeyey la shaqaynayay dowladaha hoose dalka. Wixii ka horreeyey World Bank iyo EDC, hay'adaha caalamiga la shaqayn jiray, laakiinse 10kii ugu sane u dambeeyey baan dowladaha hoose runtii aad ugu dhex jiray. Doodayda iyo contributionkayguna wuxuu ka ekaan doonaa dowladaha hoose sidii looga qayb galay siyaasadda, hadday noqoto dhalinyarada iyo haweenka. Waxaan rajaynayaa dood wanaagsan oo constructive ah inay noqoto insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Xildhibaan Maxamed Cismaan.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Maxamed Cismaan. Waxa aan ku dhashay magaaladan Hargeysa horaantii 80-meeyadii. Dugsiga hoose waxaan ka bilaabay magaalada Muqdisho. Markii dalka dib loogu soo noqday Somalilandna halkan Hargeysunban mar labaad dib uga bilaabay dugsigii hoose.
Dugsigii hoose ilaa dugsigii hoose dhexe aan iyo dugsigii sare aan ku dhammaystay. Waqtigaa dabadeed waxa aan u wareegay carriga Ingiriiska oo halkaasoo aan A levelskii iyo jaamacaddii ba aan ku soo dhammaystay. Waxaan bartay dhaqaalaha iyo siyaasadda laba jaamacadood oo kala duwan oo midna London ku taallo, midna magaalo Newport la yidhaahdo carriga Ingiriiska ayaan jaamacadaha ku soo dhigtay. Shaqooyin kala duwan oo dee dal iyo dibadda noocyo kala duwan leh waa ka soo shaqeeyey. Dee waxaan u tartamay xildhibaanada, waxaan u tartamay golaha wakiilada. Waxaa Ilaahay ii qadaray inaan noqdo xildhibaan golaha wakiilada ah. Waxa aan haddii aan raaciyo su-aasha labaadee maxaa kugu kalifay inaad se soo sharaxdo, dabcan waxa igu kalifay waa sax weeyaan su-aasha. Dabcan su-aaluhu way yar kala go'naan doonaanoo su-aasha way ku xigi doontaa waan filayaa jawaabteedu. Dee waa Maxamed Cismaan, xildhibaan noocaasan ahay, waanad mahadsantihiin.
Aad iyo aad baad umahadsantihiin. Waxaa naga xusuusinaa doodani ay soo qaban qaabisay hay-adda CDG in su-aaluhu aanay ku ekaan doonin kuwa anigu aan weydiin doono labada xildhibaan iyo agaasimaha ururka dowladaha hoose, balse dadka madasha fadhiya ayaa waxaa fursad aan u siin doonaa iyaguna inay su-aal ay weydiin doonaan. Su-aasha labaad haddii aan hore ugu sii socdo, maxaa kugu dhiirigeliyey inaad sharaxdo doorashadii dhacday sanadkii 2021-kii? Su-aashani waxay khusaysaa xildhibaan Maxamed Abiib iyo xildhibaan Maxamed Cismaan.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Dabcan su-aasha haddaan si kooban uga jawaabo, waxaa igu dhiirigeliyey waxaan aaminsanaa in aan wax ku dari karo qarankayga Jamhuuriyadda Somaliland, samayn karo xeerar ka wacan, ka waxtar badan, ku dhisan aqoon aan samayn karo. Waxaan sidoo kale aaminsanaa in aan haddana weli aaminsanahay in isla xisaabtanka la xisaabtanka dowladda oo aan heerkii loo baahnaa marna gaadhin in aan wax ku dari karo oo heerka uu hadda taagan yahay kor uga qaadi karo, kolkaa guud ahaan aan dalkayga wax kusoo kordhin karo ayaan aaminsanaa. Sababtaasaan igu kaliftay inaan isa soo sharaxo.
Xildhibaan Maxamed Abiib.
Waa mahadsan tahay. Runtii maxaa kugu kalifay inaad soo doonato kursi ka mid ah kuraasida baarlamaanka ee Jamhuuriyadda Somaliland? Runtii waa su-aal aad u guda ballaaran, laakiin si kooban haddaan u sheego, waxaa igu kalifay in aan dareemay in golaha wakiiladu uu yahay qaybta ugu muhiimsan ee dowladnimada ee wakiilka ka ah shacabka. Sidaas darteed anigoo Maxamed Abiiba waxaan istusay inaan noqon karo wakiil shacab ama bulsho si aan u guto waajibka. Sideedaba baarlamaanku dee xagga reer galbeedku inooga yimid dee qarnigii 12aad, 13aad meelahaasay sameeyeen, kadib markii dadkii fulinta ahaa ee madaxda ahaa, waayo markuu qofku fulinta yahay hawl buu gacanta ku hayaa, powerka uu hayaana maad aragtay wuxuu leeyahay damiciisuu leeyahay, wuxuu leeyahay maad aragtay xadgudubkiisuu leeyahay. Si damaca waaxda fulinta ee powerkii iyo hantidii ummadda gacanta ku haysa loo kantaroola, golahan loo sameeyey wakiilada. Waxaan arkayay dalkeennu in baahida ugu weyn ee maanta uu qaba ay tahay in golaha wakiiladu uu shaqeeyo oo waajibkiisa uu guto. Dalkeennu maad aragtay dowladnimadii sagaashamaadkii la asaasay meel wanaagsan bay maraysaa, structurekii baa dhismay, skeletonkii baa dhismay, wax badan baa dhismay. Markaad eegto borigii guud ee dowladnimada wuu inoo dhisan yahay, laakiin dowladnimadeenna waxaa maqan ruuxda dowladnimada oo ah ijiinka dhaqaajiya. Waxa aynu dhisnay ijiinkii dhaqaajinayay baa ka dhiman. Ijiinkaasina waxa weeyaan waa isla xisaabtanka, waa in shacabka wakiil laga noqdo oo cid bulshada ilaalinaysa oo shacabka ilaalinaysa ay jirto, oo xeerka ka eegaysa oo maaliyadda ka eegaysa oo ka eegaysa maad aragtay mas-uuliyiinta xadgudbaya qabanaysa oo shacabka wakiilka inay jirto. Markaan gaabkaas inuu bannaan yahay aan arkay baan anigu booskan isku taagay. Waxaana rajaynayaa haddii Rabbi idmo inaan wixii aan isku sharaxay inaan waajibkeeda shantaas sannadood aan ku taagnaado oo aan cidna uga tanaasulin, waayo golaha wakiiladu ciidankana wakiil kama aha, madaxweynaha wakiil kama aha, dowladda maxkamadda sare wakiil kama aha, aqalka madaxtooyada wakiil kama aha. Wuxuu wakiilu yahay shacabka. Mar kasta oo siyaasada ay golaha soo hormarto, adiga waxaa laga rabaa inaad ka qiimayso shacabka maxaa ugu jira faa'iido, khasaare maxaa ugu jira. Marka waxaan istusay inaan qofkaa noqon karo shacabka wakiil ka noqon karaa. Aad iyo aad baad umahadsantahay.
Su-aasha saddexaad waxa weeye, waxaad ka warantaan hanaankii aad u marteen amaba loo abaabulay doorashadii dalka ka dhacday 31-kii bishii May sanadkii 2021-kii, waayo aragnimada aad ka hesheen eed uga faa'iideyn doontaan dadka kale iyaguna le hanka siyaasadeed ay sharixi doono doorashooyinka dambe. Khaalid baan ku bilaabi doonaa. Su-aashani saddexdiinaba way khusaysaa.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Doorashadii ugu dambeysay dalka ka dhacday 2021-kii bishii May, xaqiiqatan waxay ahayd doorasho si wanaagsan u dhacday. Waxaa ammaan badan leh bulshada reer Somaliland. Waxaa ammaan iyaduna leh xukuumadda Somaliland oo aynu ogeyn inay dhaqaalaha ugu badan 80% ay gelisay doorashadii iyo amnigaba. Waxaa iyaguna ammaan leh dhalinyaradii hanka yeeshay oo laba xildhibaan maanta ay nagala fadhiyaan. Runtii dee midhihii ka soo go'ay doorashadii ay nala joogaan maanto, waxa lagu farxaa. Doorasho qurux badan baa inoo dhacday, doorasho ay dadkii bulshadu si wanaagsan u codeeyeen, doorasho si cadaalad oo fair ah u dhacday intii anuu aan ka ogahay. Waxaan isleeyahay uun hal qodob baa u baahana in doorashooyinka dambe aynu improve garayno ama aynu tadawur ku samayno, qodobkaas oo ah in dhalinyarada iyo haweenku ay si buuxda uga qayb galaan, weliba khaasatan haweenka oo aynu ognahay doorashooyinkii hore in golihii hore wakiilada hal gabadhi ku jirtay, golayaasha deegaankana ay ku jireen ugu yaraan sagaal xildhibaano golayaasha deegaanka, laakiinse maanta golayaasha deegaanka ay ku jiraan saddex golo deegaan oo keliya. In arrintaa lasii xoojiyo oo hadday noqoto in xildhibaanada runtii ayaa dabada ka riixi doona ee kootadii dumarka iyo dhiirigelintii dumarka iyadana lasii xoojiyo, iyo ta kale oo ah in habkan qabaliga ee laysku dooranayo oo runtii marnaba aynan qabiil ka baxayn, laakiinse bal waad arkayseen doorashadii ugu dambeysay dhalinyaradan inta badan campaignka gelaysay waxay ku loolamayeen ama ku campaign garaynayeen in degmooyinka ay kasoo jeedaan ama gobollada ay kasoo jeedaan adeeg ay siin doonaan. Tusaale ahaan imika Maxamed been ag fadhiya, halkuu message kasoo diraya waxay degmadii uu kasoo jeeday. Haddii marka aynu doodeenna iyo ololaheenna aynu ku salayno adeeg bixin, ama ha noqoto golo deegaan ama golo wakiilo, runtii wax badan baa isbedelaya. Midho wanaagsanna maanta way nooga soo go'een. Waxaan rajaynaya waan isleeyahay un dhalinyarada iyo ha noqoto dood iyo campaign iyo doorasho ku salaysan mabaadi iyo horumar in iyadana lagu si tadawur lagu sameeyo. Iyo qodobka kale oo ah qodobkan IRS systemka la yidhaahdo, isha lagu qaado oo iyadana transparency-ga iyo accountability-ga doorashada adkeynaysa, in iyadana runtii lasii adkeeyo. Intaas iyo kale wax badan oo kale waan ku dari doonaa.
Xildhibaan Maxamed Cismaan.
Doorashadii hadday noo dhacday sanadkii dhoweyd process bay soo martay. Waxay ka bilaabantay diiwaangelintii codbixiyayaasha. Dabcan diiwaangelintaasi diiwaangelin bilow ama yahayne waa diiwaangelin lagu duldhisayey tii inta badan 2016-kii iyo 2015-kii, inta badan 2016-kii diiwaangelintii noo soo gabagabowday ayaa lagu duldhisayey. Diiwaangelintaasi diiwaangelin 4 cisho oo keliya socotay ayay ahayd. Markii dambe magaalooyinka qaar baa extension laba laba, saddex saddex cisho ah, dhowr cisho kale ah loo sameeyey. Caqabado ayaa ka yimi diiwaangelinta waqtiga kooban dee la qabanayay. Caqabadaha waxaa ka mid ahaa dee kasoo qaybgalkii dadku inay si dhammaystiran isu diiwaan geliyaan afartaa cisho fursadima ay jirin, khaasatan meelaha magaalooyinka ah. Dabcan waxaa jiray xadidnaan iyo constraint dhaqaalaa jiray oo doorashadii dhoweyd 80% waxaan filayaa waxa laga finance gareeyey oo laga maalgeliyey dowladda, dakhliga dowladda ayaa laga maalgeliyey. Sidaa darteed dee waxaa jiray xadidnaan dhaqaale, sidoo kale xadidnaan waqti ayaa jiray oo waa ti lagu heshiiyey heshiiskii ugu dambeysay in sanad dhayd baa la qabtay, maalintaas ha lagu qabto doorashada, labada doorasho isku sidkan. Kolkaa labada constraint ba way jireen, waqtigii oo kusoo gaabtay commissionka iyo dhaqaalihii oo aanay u hayn sidii ay doorashooyinka hore u hayn jireen. Afartaa cisho dhibaatooyin badan bay lahayd oo iyaga laftoodu waxaa laga yaabaa dee waaba ogaayeen baa laga yaabaa, laakiin in uun de ay saa ay dani biday.
Waxyaabaha dhacayay waxaa ka mid a meelaha magaalooyinka sanduuq 4 cisho haysta in layska diiwaangeliyo. Maalintiiba celcelis ahaan sanduuqii wuxuu diiwaangelinayay 120 qof, 150 qof ugu badnaan markuu hal computer iyo hal PC yaallo. Meelaha qaar aread ama meel magaalada xaafad ka mid ayaad arkaysay inay in ka badan 600, 700 oo qofi ay diyaar yihiin inay isu diiwaangeliyaan. Sanduuqiina wuxuu diiwaangelinayay 150 qof ugu badnaan. Kolkaa dadku safafka waa ku jectadayeen, waa ku daalayeen. Dad badan oo jeclaa in ay isdiiwaangeliyaan ayaan fursad u helin doorashadaa hore in ay isdiiwaangeliyaan, sababtuna ay ahayd qaabkaa wakhtigaa gaaban iyo dee muxuu sanduuqu inta uu diiwaangelin karayay saacaddii iyo maalintii 12-ka saacadood uu furan yahay. Kolka waxyaabaha laga baran karo waxaa ka mid a in dee wakhtiga la dheereeyo oo muddada ay soconaysa diiwaangelintuna la dheereeyo. Meelaha magaalooyinkana caadiyanba, maadaama 20kii sanne ee ugu dambeeyey magaalooyinkeennu laba goor iyo saddex goor iyo meelaha qaar afar goor in ka badan ay kordheen, in sanaaduuqda magaalooyinka ugu yaraan doorashooyinka dambe loo labalaabo sanaadiiqda dadka laga diiwaangelinayo. Waxa aan kolley su'aalo way badan yihiin, waxaan kusoo gebagabaynayaa uun arrinka biometric confirmationka. In marka hore dabcan biometrica dadkoo laga qaado dee waa indhaha waa laga qaaday biometricgii, laakiin maalintii la codeynayey confirmation ma uu jirin, oo mararka waabay ballan qaadeen commissionku in confirmationkaasi jiri doono si aanay u dhicin khiyaamo oo aan kaadhadh ama kaadh aanu qofku lahayn aanay suurtagal noqon inuu mar labaad uu ku codayn karo. Dee kaadhadhka waan ogeynoo kaadhadhku kaadhadh lagu qaaday meel mugdi ah, sandaqad meel oo aan muuqanba, qofka doontad ku qaadan karaysay, aad ku soo codayn karaysay haddaad rabto, lama kala garanayn dadka. Kolkaa daruuri bay ahayd biometric confirmationkaas. Waxaan filayaa waqti ugu dambeyntiina Taiwan waabay keentay, way keentay, oo waxaan filayaa commissionku hadday muddo gaaban oo keliya 2 toddobaad ama bil dambe oo waqtigii haysan lahaayeen, suurtagal bay ahayd sida inta xogtaan hayo in de biometricga confirmationku yimaado. Haddana dhaqaale ahaan iyo waqtigii way iska dhaafeen. Kolkaa doorashooyinka soo socoto waxa uun aan dhiiri gelinayaa in biometric confirmationkaasi aan marna laga tegin, sababtoo ah digriigu haba yaraado khiyaamada iyo cheatingku waa jiray ban qabaa, waana ogaa inuu jiray. Xildhibaano waa jireen san qabo cod dheeraad ah oo aan waddo sharciya marin helay waa jireen. Kolka arrinkaas
Markaa ma waxaad leedahay halkaa wax isdabamarin baa dhacday?
Wax isdabamarin may dhicin. Muxuu ahaa the commissionku sameeyey, systemka ayaa kalifayey inay dhici karto qof laba kaadh ku wada codayn kara ama saddex kaadh buu ku codayn karo. May badnayn runtii, percent wax badan aada u bedeli karaysa may ahayn, laakiin haddana xildhibaano ayay u soo kordhisay codad iyo tiro codad oo aanay si cadaalada aanay ku helin.
Waa khalad dhacay, soo maaha?
Waa qalad dhacay oo qalad farsamo la sixi karo, commissionku sixi karo. Waa qalad farsamo awooddeedii iyo cilmigeedii iyo farsamadeediina la garanayo, lana sixi karo, aanan dhiirigelinayo doorashooyinka dambe in la saxo.
Maxamed Abiib.
Waad mahadsan tahay. Waxa weeyaan horta doorashada abaabulkeega waxaad wakti kooban ayaa lagu abaabulay. In ku dhaca caynkaasa uu madaxweynaha jamhuuriyaddu la yimaadana wax wanaagsan bay ahayd dalka ka dhinac laga eego. Laakiin xagga sharciga horta dee markaad adduunyada dee aynu la dhiilgaranayno ee kor inaga daawanaysa aad eegto, damage weyn bay u geysatay qaabkii loo maray in doorashada la qabto, waayo maxkamadda dastuuriga ah ee Somaliland ayaa waxay go'aamisay in hal mar keliya ta lagu galo nidaamkan doorasho ee maanta aynu mar labaad ku galnay. Sidaynu ognahayba, sharciga derajada derajo maxkamadeed laba jeer ma hadasho. Meelay adduunyada ka jirta maxkamaddu go'aan ay maxkamadda soo saartay ama ay qaraarisay waxaa burin karta derajo ka sarreysa oo maxkamadeedu baa burin karta. Sidaa darteed in maxkamaddeena dastuurigii mar labaad ay hadasho oo ay tidhaahdo nidaamkii horaa lagu gelayaa doorashadu, waxayna tustay inaynan adduunyadu Dad sharciga ku dhaqmaynaynaan ahayn iyo maxkamaddu waxay qaraariyaan bay dhinac inaga tus karaysa. Inayna soo noqonno waan rajaynayaa. Waxaa lagu ballamay in doorashadan census wax la yidhahda lagu galo, census oo la yaqaano degmada, gobolka, inta xildhibaan ee halkaa degmada iska sharaxaysa, oo muran badan iyo maad aragtay arrimo badan oo imika dhacay aanay dhicin. Tusaale ahaan, imika Sanaag qayb ka mida golaha wakiilada waa ka maqanta. Haddii censuskaa la samayn lahaa, waa heli lahaayeen waxay ku leeyihiin barbuushaana ay ku leeyihiin golaha, waa heli lahaayeen. Waxaa kale oo iyadna xusid mudan dhinaca komishinka doorashooyinka marka la eego, komishinka doorashooyinka waa hay'ad sharciya, waa hay'adda keliya ata ee dadka howlwadeenadeeda afasaxda markay doorashadu dhacdo. Khatar bay ku tahay arrinta doorashooyinka iyo amniga guud ee dalka. Waxay khatar ugu tahay qofka sargaalka ee komishineerka ah ee degmo jooga, gobol jooga, ee la fasaxayo maalintay doorashadu dhammaato, maalintay doorashada dambe soo dhowdahay la qaadanayaa, wuxuu u nugul yahay, waayo shaqadii job security ma haysto, wuxuu u nugul yahay inuu lacag qaato oo uu iibsado, maxaa la yidhahdaa, waxa uu maalinta haya, maadaama waxa uu shaqaynayaaba ay 2 bilood tahay, taasina ay dalka riski ay geliso. Markaad aragto processkeena doorashada ee caadiga aad eegto, waxaynu ka fiicnayn doorashaba doorashadii ka horreysay baynu ka fiicnayn. Iminka markaad aragto sanaaduuqda qaabkii loo waday, munaaqibiini ma jirto. Maad aragtay doorashadu dadku, maad aragtay, komishinku berigii hore munaaqibiinta iyo isagaa intaba, maad aragtay, mas'uuliyaddooda gacanta ku hayo, tababarka siinayay munaaqibiinta. Markii hanaankaasi meesha ka baxay, waxaa timiday in dadka ay lacagtoodiiba haddii doonaan mararka qaar waayaan, in goobaha qaarkood ay noqdaan bilaa munaaqibiin. Doorashana sideedaba waa munaaqib iyo baaba weeye. Kalsoonida doorashadu waa munaaqib iyo baaba weeye.
Xildhibaan Maxamed Abiib, waxaad sheegtay in maxkamadda sare go'aanka ay soo saartay 2005-tii ee ahayd mar keliya ha lagu galo, mar dambe lagu galay 2021. Adiguna waxaad ka mid ahayd dadkii kuraasta u orday ee ku soo baxay ee iminkana ka mid ah 82-ka xildhibaan. Ma waxaad leedahay nidaamka aan ku soo baxay qalad buu ahaa?
No, maan odhan anigu. Waxaan ku uhi maxkamadeena dastuuriga hal derajo sharci baan ka hadlaya. Markaan halkaa ka hadlayo maxkamadii derajadeedu, iminka markay maxkamadii dil ku xukunto Master Hebel egas, ma burin karta isla iyadu, waa inay maxkamad ka sarreysaa buriso. Waa hierarchyga jaamacadeed ee caalamiga ee adduunyadu qaadato maan ka hadlayo xusay.
Marka laakiin sharcigii baa la buriyey, soo maaha?
Dabcan.
Sidaad aaminsan
Inaynu ixtiraamno, aynu qiiminana waa waajib wey. Khatarta aynu waajahaynaa waxay tahay inaynu isdilno. Munaaqibiintii wax muhiima uma arkaan xisbiyadu, komishinku uma arko, dadka doorashada partnerskiina uma arkaan. Hadhow toolana waa arrinta khatarta ku keenta ee ummad badan ay isku dilaan. Sidoo kale maxkamaddu adduunyada markay doorashada qaraarinta ay go'aanka kama dambaysta ridayso, waa inay goobjoogayaal ku leedahay oo ay hanaanka doorashada la socoto from A to Z. Laakiin haddii ay noqoto mid caasimadda ku sugto doorashada, maxay ka qaraarinaysaa? Maxay ka garanaqaysaa oo la socotay? Halkay ka keenaysaa evidence-ka isticmaalayso? Soo wax loo sheegay adduunyada maxkamaduhu qayb bay ka yihiin doorashooyinka, oo iminka Kenya oo kale markay la socoto, stage kasta oo ay doorashadu soo marayso maxkamaddu waa la socotaa, si ay hadhow toole uga garnaqdo khaladaadka imanaya. Marka maadaama ay su'aashan yahayd dee sid waaya aragnimada lagu socdo baan culayska u saarayaa. Sidoo kale arrinta lagama maarmaanka ah ee meeshaasi aan ku arkay waxay ahayd, dadku marka qofku doorasho doonayo ee uu rabo inuu doorasho ka qayb galo, waa inaad qayb ka noqoto horumarinta doorashadaasi. Waxaan xasuustaa habeenkii markii goobaha la xidhay 6dii maqribnimo, munaaqibiintii suuqa iska galeen. Meel baa soo maray, waxaan arkay munaaqibiintoon jooginba oo qof commission uu joogo, qof commissionaa jooga. Xisbigan dhan ee tartamayay codkiisa yaa u ilaalinaya. Hadhow toolana wuxuu leeyahay waa lay boobo, waa lay dhacay. Munaaqibna goobtii kuma laha. Markuu munaaqibkiisa keensanayo, wuxuu keensanayaa inan aan wax konsababa ka haysanin, maxaa la yidhahdaa, hanaanka doorashooyinka ka haysanin, waayo waa qofka ugu muhiimsan ee goob doorasho jooga, qofka halkaasi jooga. Cabashada iyo isqabsiguna halkaas ka soo bilaabmaa. Tusaale ahaan, marka goobta la yimaado ee codka la soo tiriyo, sanduuqa lagu soo tiriyo, warqad baa la soo saxeexaa. Warqaddaa marka la soo saxeexo, marka lagu wareejinayo xarunta commissionka degmada ee lagu tirinayo codka, waa inay saddexdii qof ee goobtaas soo wada saxeex, afartii qof commissionerkii, saddexdii, maxaa la yidhahdaa, munaaqib ee xisbiyada uga qaybgelaya, inay saddexdiina joogaan oo laysku jeegareeyo liiskaasi. Laakiin marka sanduuq uu qofsito uu kula wadaago, hadhow toolanaad cabasho ka keento, maxaad ku caddaynaysaa? Munaaqibo kumuu joogin, complain letterkii ma sideetid, Marka waa arrin komishinka u taalla. Sidoo kale waxaan soo jeedinayaa komishinka doorashooyinku saraakiisha uu qortay miisaaniyad ku filan buu qaranku siiyaa, hay-adaha caalamiga ka heshaa inaanay fasixin dadka, maad aragtay, allahuma salli calaa Maxamed, saraakiisha waa komishinka oo suuqa laga ilaaliyo, oo haddii qofka marka maanta doorashadu dhacdo la fasaxo, berri ka maalin markuu mar hadduu 2 bilood keliya shaqaynayo inuu $100,000 siistaa laga yaabaa, deetana taasay dalka securitygiisii iyo cadaaladii guud ee dalka ay khatar geliso.
Intaynaan u gudbin su-aalaha dadweynuhu idin weydiin doonaan, su-aal kale ayaan sii raacinayaa. Guusha xildhibaannimo ee aad gaadheen hanaan noocee ah ayaad u marteen marka la eego dhanka ololaha, dhaqaalaha, hanaanka iyo weliba dhanka reernimada? Isla Maxamed Abiib.
Waa su-aal muhiima, waana su-aashaan isleehay waxay anfacaysaa dee ragga naga dambeeya ee tartami doona, waxay anfacaysaa haweenka, maad aragtay, aan ka xumahay inayna qayb ka noqonin golaha wakiilada. Waxaan isleeyahay inay kusoo kordhin lahaayeen wax badan hablihii sharaxnaa haddii ay soo bixi lahaayeen. Duuduubka faraha badan lama idaan aragtay, dumarku waa ka moral fiican yihiin ragga, ya waa ka moral fiican yihiin. Dee horta dee Ilaahay baa bixiya dee kursiga. Qul illahuma maalika almulki tuutii mulka man tashaa. Qofka Ilaahay wuxuu qadaro qofku ma waayo, waa helaya, laa shaka fiih. Laakiin qayb waxa ka Ilaahay baa yidhi: washaawirhum fi lamri faidaa casamta fatawakal cala Allah. Washaawirhum fi lamri waxa weeye arrimahaaga isku dubarido, tasho, habayso, jid jeexo, go'aan gaadh. Deetana faidaa casamta fatawakal cala Allah. Deetana tawakulku waa qodobka saddexaad weeye. Mararka qaar dadkeenu xagga dambe ka soo akhriyaanoo waxaad moodaa inay tawakul ka soo bilaabayaan, washaawirhum fi lamrida ay dambaysiinayaan. Marka horta inuu processka ay taladaada marto waa lagama maarmaan. Anuu Maxamed Abiib ahaan waxaan isa sharaxay oon doorashada isku taagay. Markii hore waxaan lahaa kuraasida saasasa lagu qaybiyo doorashada hala geliya, raggii lahaa baan ahaa. Haddana markii maxkamaddii u sarreysay dalka laga hadashiiyey, dee haddaad dalkan mustaqbal ka leedahay, you have to obey, de inaad adeecdo weeyo oo qaadato oo tiraahdo waxa weeye khalad iyo sax. Mar haddii la isticmaalo maxkamadda, ama si siyaasiya loo isticmaalo ama si saxa loo isticmaalo, inaad qaadato wey, because berri baan rabaa inaan rag ku xukumo, berri baan rabaa anigana in laygu hoggaansamo istiraatiiji, maaragtay, processka sharci. Waa qaatay. Markaan qaatay anigu xaafadda aqalkaygii baan iska galayo, de waa lagu defeat gareeyey. Dee saasasa lagu galo, waa lagu defeat gareeyey. Aqalkaygaan iska galay, dad baa yimid oo yidhi: "Dee niyow, isa sharaxda doorashada haddaad samaysay iyo dee bal haddaad waxayso." Dad badan baan talo ka helay. Actually $100 maan haysanin anigu maalintan doorashada gelayay, gaari maan haysanin aan ku ololeeyo, mad garatay. Ragga saaxiibanahay baa ila shiray, waa subaxii ku dhahan: "Maxamed Abiib, waan sugnay labadeenu, waad ku ceeboobeysaa, waxa weeyeen hayse shareex, sabab lacag ma haystid," bay ku yidhahdeen. Qofka ugu yaray $100,000, haddaa laga tegi waayo $70,000, aniguna $100 ma hayo. Waxa weeye waxaan ku yidhi anu lacagta dee uma aqaano. Dee haddaa lacagta dulmiga ah ee khaladka ah ee rabo golaha yaga wakiiladu hadduu ummadda u naxayo inuu meesha ka saaro aan rabo si jiilka dambe ay fursad ugu helaan, waa lacagta waxa weeye halkan nimankii nagu horreeyey $5,000 ay ku qoreen qofka, maad aragtay, ee xisbiyadu lacagta iska urursanayaan, waa process dhan oo lacaga. Adduunyada waxaas waxba kama jiraan. Qofka waxa laga qaadaya waa inuu yahay qofka ugu dakhliga hooseeya, wuxuu iska bixin karaa inay noqoto weeye. Waxaan ku yidhi raggaa saaxiibkahayn: "Waarun Ilaahay baan la kaashanayaa inaan intaa ay ku qorqoreen ee baadilkaa ee lagu qoray processka sharciya haddaan helo nabadgelya, lacag waxba ugama baahni." Waaye ku soco yidhahdeen. Waa galay. Run ahaantii habeenkii ugu dambeysay waxaan gaadhay anigoo lacagtii $5,000 aan haynin baan gaadhay ee cashuurta lagu bixinayey dowladda loo shubay. 12-kii habeennimo baa Ilaahay soo dhameeyey. Ya 12-kii habeennimo baa Ilaahay soo dhameeyey. Subaxii baan bixiyey. Orod dayn raadi, mid ku siiyo raadi, mid maxay raadi. Markaad is tiraahdo Somaliland yaad ku hagaagtaa, mararka qaar bay waad soo qaban adoo Islaam Mubaarak baaba kugu fududay, imika 5,000 kaa dhiibaya, magacii Mubaarak baa kugu soo dhici waaye. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Aabbahay baa igala qayb galay, Ilaahay ha sharfaan nooleeyo. Wuxuu ii iibiyey aqalkayga raqu ku yaallay aabbahay. Actually kumay filnayn lacagta xisbiyadu qaadayeen iyo maxaa la yidhahdaa iyo lacagtaasi kumay filnayn. Maalintii dad badan baan dayn weydiinay, dad baan weydiinay, dad baan reernimada idiin sheegaya, dayn baan raadino.
Dad baa dee constituency-ga dee dadku dee markay ka hadlayaan de ayaa bal wax noo siyaa maayo, haddaad doonto gurigaa kalaba qaado oo dad berito may. Markaan lacag ciyaalkan xisaabiya kusoo bixiya baan ayaan in yar baan ka hadlo. Waxaan idhi dadaal dheer iyo doondoon iyo raadin dheer ka bacdi Ilaahay jaranjaradii dulmiga ahaa ee lasoo dhigo kuwii habeennimadii aan waa bal wax iga sii bixiya lahaabaa igu soo horreeyo lahaa, maxaad noo ceebeynaysaa, karaamada nooga qaadaysaa? Waxaan ku sheegayaa doorashada lacagtu wixii process sharci ku xidhan qayb bay ka tahay, waxa kale qayb kama aha. Waa qodobka koowaad ee raba inaan hoosta ka xariiqay dadku fahmaan weeye. Weligaa hayso odhanin lacag la'aan meel ma gaadhi kartid, waa been weeye. Gaadhi maa wadana, gaadhi baa ninka kiraysto macal bishii un baan idhahdaa markay 30 maalmood gaadha hadduu Ilaahay keeno waa ku siinaya. Waryaa waa wantan buur baad ka ololeynaysaa, gaadhi wantan waad garanaysaa intuu marayo, dooqaad ka ololeynaysaa. Inay joogaan baan jeclaa saako ka soo qayb galaan raggii inaan halkan joogo. Baabuurku yidhi waar iska karo 15-kii cisho mar un baad lacagta soo bixinaysaa. Waaye habeenkaan ka kaxaysanayey waan ku lacag xitaa ma hayo, oo anigo gaadhigaasi maalintaan helana waan soo bixinaya, maalinta kale waan sameynaya. Lacagtii ugu dambeysay maalintaa soo baxay baa siiyey ninkaa gaadhigaa watay, gaadhigaan kooleynaya watay. Horta lacagtu halkaasayna anigu aanu arag inaad dayrkaa jabisaan oo laydin odhan lacag ma bixin kartaan waa muhiim, laakiin markaad processkaa sharcigaa dambayso waxa lagama maarmaana waxa yaraad hayso. Markaan ololaha maalmaha la baxayo ayaa waxaan xasuustaa habeennimadii berri la baxayo maalinta ololaha ayaa rag baa xafiisya ii dhawaa lahaayo bundad iskaafiyaa, bundad calamaana, bundad dalladaa bay ku rogeen moogtay. Aniga dumar badan baa xafiiskaygii taagan, ma garanaysa. Markaasay yidhahdeen dee annagana alaabtii hala keeno. Markaa kii mid yaroo xafiiskii jooga baa ila soo hadlay, yidhi nio dumarkii waa iska dareerinaa bay yidhahdeen, Maxamed Eebo haddaanan anad dee alaabtii keenayn, ma garanaysa. Waxaan ku idhi waa nin in yar isuga dhow, musharaxii baa soo wada dhow, meel baan orod kaga cararay, ma garanaysa. Jaraykaan baan fuulay. Waxaan ku idhi alaabtii gaarigaa bay saaran tahay suga. Waa hadlay, waxaan ku idhi walaalayaal, anigu lacag ma haysto, run baa idiin sheegayaa baan ku idhi, $1 oo lacaga ma hayo. Calan shantaa calane laydiin keenay iyo shantaa iskaaf isagii aniga hawadii ba iguma jirin, waa calankeena gacanta la lulo iyo xabaddaa calan oo aanu lahaynoo nin xisbiga waddan iyo weysiiyo dheer oo weyn, intaasaan hayaa baan ku idhi. Berri toole marka khayriyada la tago ee 12-ka gaadha baan ku idhi lama tirin doono sloganiska iyo calamaanta uu qof wata iyo waxaa laba iyo scarfiska iyo how many dalladood buu sitay, umbrella maxay, qofna ma tirin doono baan ku idhi. Laakiin waxaa la tirin doonaa siday u kala dad badnaayeen raggii meesha mariyay. Haddaad dad tihiin oo taageersantihiinna waa raacaysaan. Anna berri waxay igu ballanaya inaan idiin shaqeeyo oo aan qiyamkiina ilaaliyo oon sharaftiina ilaaliyo, wixii dantiinu nahay inaan cid kale uga tanaasulin. Qofkii intaan rabin $1 ma hayo, calankaana ma iskaafkaana ma haye, walaal dad iska raalle oo halkaad ka helisa calan ka qaadan kuri. Maalinta codka lama tirin doono hebel gaari fiican buu watay, lama tirin doono hebel maad aragtay intaasoo calan buu watay. Waxaa la tirin doonaa how many votes buu hebel helay. Intaa un baana ku kala sarrayn doonaaye. Maalinta codkana waan codkay siiyaan ku yidhi anugu saasaan ahay. Dadkii way ii soo bateenba, way ii soo bateenba. Markaan la hadlayba dadkii waxay yidhahdeen no, ninkan waa saa lagu raaco wey calan lima weyd halkan horteeda bundadaa lagu rogayaa, ma garanaysa. Dee habeen baa raggan dee constituency ka mida baa ii yeedhayo waxoogaa anigu dee waa Somaliland dee baahida taallaa dee you can imagine dee haddaad si kasta xitaa uga dhowrso is tidhaahdo meeshaa taaba taaba dee baahidii bulshadu way taallaa, caafimaadkii, biyihii, waxbarashadii. Markaan dee waxaa shubee habeen la yidhi oryaahay dowladnimadu way adagtahay, haye waa lagu ridi annaga kursigan inaad fadhiisatood kursiga dowladda si fiican ula hadasho si aad uga qayb qaadatood hoos u dhigto. Okay, markay dhamaysteen baan ku war dhegeysta, ni aanu biniaadanka laba meeloodunba lagala hadlaa u naqaana anugu, meel saddexaad oo qofka biniaadanka lagala hadli karaa ma jirto. Qofka inaad calooshiisa la hadashood lacag badan siisatay dadka Afrikaanka hadda oo dee aad beesha bundadaha rogto oo jaadka rogto oo caanaha rogto, kii kula hadlaba dee aad bixiso, dee calooshiisaad la hadlaysaa, dee his stomach baad dee kool garanaysa ood garaacaysaa. Waanad hayn taasoo maaha qalbigiisaad la hadlaysaa, waxaad la hadlaysaa sharaftiisa, cirdigiisaad la hadlaysaa, waxaad la hadlaysaa baahi muxuu rabaa, muxuu adiga kaa rabaa, muxuu xildhibaanka uu dooranaya ka rabaa. Waxaa ku yidhi $300,000 haddaad siisaan waaban iska seexanaya oo ciyaalku maul kala dhiibaya lacagto way shaqaynayaan. Haddaydaan hayn Daydaaya dadkan la hadlaya oo ile waxaan waa qarafay, waa qarafade walaal codkaysii wey. Qof qaar baa waxay ku odhanayaan, waxaa iga soo baxday doorashadeenna markaan soo eegayaa, markaan soo conclusionally aan soo koobo, inaan dadka Somaliland iyo dowladnimadeennu aanay wada socon, ma wada socdaan. Khatar buu dalkeennu waajahayaa. Islaanta baadiyaha joogta inaad islahayn weligeed way aragtay Maxamed Abiib ma taqaano, been hore umaan sheegin, weligaa loo xumeynaya mahar, waxay ku leedahay waar beenaalayaal baa tihiinoo berri baa iska shaqaysanaysaane, carruurtiina u shaqaysanaysaane, shaqo geeya dhow beriisii aniga isii dhabay tiri, waxba noo qaban maysana, beenaalayaal baa tihiin, berri baa wada iibsanaysaa, waxay masiirkayga iyo dantaada wadataan bay ku leedahay. 50% ka mid ah ama 56% ka mid ah may codaynin dadkeenu, waddanku may codayn. Hargeysa lagama codayn, Berbere lagama codayn, Ceerigaabo lagama codayn, Boorama lagama codayn. Dadkaan codayni waa khataru dalkeennu waajahaya wey. Way naceen doorashada. Maxaa u naceen? Maalmaha qaar waxaa ka warwari jiray habeenkii markaan seexanayo, Maxamed Abiibow, anuu halkan u madaxweynihii magacaabay, halkan hay'adda AIDS-ku afkaaga haysaa lagu kari waayey inaan halkan hay'adda AIDS-ka maarata caynabaa laga mudaharaaday. Waxaan dhahdaa dee ree Caynaba inay bannaan baxaan xaq ba u leeyihin. Qaar baa soo qaraaceenoo dowladnimada ceeb u tahay in adoo kale aad u shaqaysa, ma garanaysaa? Boorama wax ka dhacaan, waxaan dhahaa arrinkaa dadkaa laga daayo uma fiicne oo aad u suday dowladdu u shaqey maana dowladda ceeb ku hayn. Saa shaqadiiba madaxweynuhu iga buriyey, ma garanaysaa? Waxaan idhi waryaahe, dadkeennu hadday ku dooran waayaan maanta taloyo u hadli doona. Haddana dhanka kale waxaad isweydiinaysaa, oo hadday ku doortaan ood berri toole kaga baxdo ballinta, sidee inan damboo fiican oo kaa wanaagsan 100% sidee u dooran doonaan? Adaa ka dilay opportunity iyo fursaddii iyo aaminaaddii baad ka dishay. Sida annagaba 50% ka mida ay ragu dileen, because been baa loo sheegay, sooma? Siyaasi kastoo yimaadaa markuu ama madaxweyne ha wardo ama baarlamaan ha wardo ama meel ha warde, wuu ka baxayay ballantoodii. Ballantaas waxay keentay inaanay 60% wax ku dhawaana codaynin. Maxamed Abiib iyo Barkhad iyo Mooge iyo Axmed Cismaan Liimo markay ka baxaa wixii bulshadu ay siin weyday, reer Hargeysa berri toolo qof dambe 21 iyo 26 ku dooranayaan ma jirayso. Way niyadjabayaan, way seexanayaan. Dadka maad aragtay wanaagsanee dareenka la hadlay. Marka waxay soo baxday horta khatartaa dalkeenu waajahayaa. Ninka siyaasigiina waa inuu ka fikiro wey, maxay dadka ugu codayn waayeen? Waxay u codayn waayeen been bay kaa filayaan. Waxaa golaha yaga ka bilaabmay bay filayeen ee ah duuduubka, waxaa golaha yaga ka socday bay filayeen ee ah inaan ummadda loo shaqayninoo xeer hoosaadkaygii baan duuduub ku ansixinay maalintii ugu horreysay ilaa maanta miisaaniyaddii ugu dambeysay duuduub baan ku ansixinay. Marka waxaan kaga baxayaa laba arrimood. Horta doorashada markaad doonayso, horta waa inaad Ilaahay tala saarato. Labo, waxa aad haysato, inta yaraad haysato, waa inaad iskugu aadiso sida ugu dhibta yar leh eed resource haysato. Laba qolo ayaa ugu badan dadka soo baxay. Hablahaan la hadlayaa, waxa soo baxay dadkii bulshada xidhiidhka la lahaa way soo baxeen. Siduu bulshada xidhiidh u lahaa Maxamed Abiib dee waa qaylinaya dee oo last 3 years ugu dambeeyey dee doorashada anugu ololayaga mar hore sii dhammaystay, ma garanaysa? Yaa inaad bulshada xidhiidh la yeelato waa qodobka koowaad. Aniga iyo Barkhad iyo Cabdikariin iyo waa qaylinaynay last 3 years ugu dambeeyey, waa hadlayn, waxaas waa khalad, waxaas ma shaqaynayo. Bulshadu way noo abaalgudday. Maantana inaanu shaqayna la doonaya. Horta inaad bulshada xidhiidhka la yeelataa codkaaga berri toole qayb bay ka tahay. Qodobka labaad ee muhiimka, hablaha haddii qaarkood constituency-googu aanu endorse garaynin, kuwo uu endorse gareeyey baa jiro kursiga waayey, soo ma? Waa xidhiidhkaasaa maqnaa, xidhiidhkaa bulshada lala lahaa baa maqnaa. Constituency-ga way endorse gareeyeen, xidhiidhkaa maqnaa. Marka qadarka Ilaahay laga yimaado, waxa weeyo kale oo lagama maarmaana markaa dee aad cod doonayso dee context audience-kaagu waayo inaad isweydiiso: yaad la hadlaysaa adigu Maxamed Abiib? Yaad la hadlaysaa haddaad tahay Mrs Hebel? Yaad la hadlaysaa? Waayo audience-kaagu. Haddaad ku mashquusho inta caadiga ee caaqilada iyo dadkan ay garanayaan ama qofka kale ku eryanayaa uu isticmaalaya, haddaad garato, haddaad intaa aad tiraahdo intaa kula challenge garee. Hillary Clinton baa la yidhahdaa, Trump wuxuu kaga badiyey waxay is tidhi ninkan waalanoo dadka tustaaba kuugu filan in lagu doorto. No, kuma filna, weligeed kuma filna. Qof aad eryato doorasho kuma gaadhaysid. Adigu cancel qofkan wuxuu ku leeyahay kula tartamaya. Waa inaad jid cad seexato, dadka kula hadashood, audience-ka kula hadashood, halkaad codka ka filaysan aad ku noqnoqoto wey oo dadka aad gaadho. Shayga ugu muhiimsane Maxamed Abiib baan isleeyahay waxbay ku tareen. Anigu deegaankan dee aan iska doorno marka laga hadlayo iminka halkan, marka dee Barkhadii la dooranay, dee rag waaweyn baan raacay.
Maxamed Cabdillaahi baa ololeynayay, Gaboosa ololeynayay, dhakhaatiir baa ololeynayay, warbaahinta Soomaalida ugu waaweyn oo dhan baa ololeynayay. Maxamed Abiib hiikaan dee ma haysanin taa, laakiin kuwo kaluu haystay isaguna oo wuxuu haystay dee rag halkaa jooga. Marka imika deegaankayga laga hadlaya, aniga raggii aan saaxiibka inaan isku aragtida ahayn ee aanu arrinka wada wadnay, qolada iyada beeralayda, nin walba uu kala waa laga wada kala baxsaday. Waa raggii soonagii isku arrinay kaali maanta dee haddaan aad u sharaxayn, anaa sharaxanay raacmay. Xildhibaan baa constituency ka sharaxan buuri. Hargeysa way ka yara fiican tahay xaggaasoo rag kalaa ku raaciyo, aydaan isku constituency-ba aydaan ahayn ayaa ku raacaya. Markaad joogto dee waxaan idhi dee waa sax, dee keligaa u socotay, laakiin yaa raacay dee dad badanoo magac leh oo Burcad degan, dad badanoo magac leh oo Hargeysa degan, dad kale bay raacay. Warbaahinta ay garab gashay codka. Mararka qaar waa inaad constituency-gaaga iyo deegaankaad ka sharaxantahay u kaalmaysato iliidka dadka kale gobollada kale jooga. Waxbay kaa taraysaa doorashada. Weligaa ha odhanin qofka Burco joogaa muxuu ku tarayaa. Maxamed Abiib ha la doortay fariin ka soo dirayeyna ma garanaysa. Maxamed Abiib he ha la doorto. Ugu yaraan waxay bareen 400 ama dad ku dhow oo dhallinyaro ah oo Burco ka yimi oo Hargeysa ka yimi oo Ceerigaabo ka yimiday oo naan weligayo kulmin oo komishinka u shaqaynayay inay diidaan kuwii lacagta haysteen naga iibsada lahaa min $200. Waan u mahadnaqayaa dadkii doortay, waxaan u mahadnaqayaa kuwii cuudkay siiyey ee markaan la soo hadlay waxay igu xidhmaanbay inaa aan la soo cabaadaba. Aryaa Xuseen, nin Xuseen la idhaa saaxiibna halkan aan la soo hadli jiray, waa taqaanaa garyaqaan Xuseen Shabeel soo maama, isku deegaan baan annagu. Waan la soo hadlay, waxaan ku dhaha saaxiib $200 baan u baahanaa baa dhado uu soo dirayuun. Dadku haddaan iminka idhaa ka war reerkaygu bay doortay, haddaan idhahda ka war marka waa khaldanayde, waa khaldanayde. Xuseen oo kale ayaan dee meesha ka saaraya dee oo wax taray. Markaa weligiin waxaad u kaalmaysanaysaan adoo ka sharaxan Ceeri Gaabo, waa inaad Maxamed Aybo Buurma joogo doorka dambe aan sharaxan inaad u kaalmaysato doorashadaada ood iska dhaadhiciso inuu ku qaato qofkaasi, aad iska dhaadhiciso. Ugu yaraan inamada Boorama ka yimaadee halkaa yimid, hadday 100 inan ka yimaadaan, 100-kaa cod haddaad hesho dadka kale waad dhaafaysaa. Waan dheereeyey, aad iyo aad baad u mahadsantihi. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Xildhibaan Maxamed Cismaan.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Kolley de marka qofku xildhibaanku doorasho ka qayb galo, sheekooyin badan oo dee shakhsi ah oo dadkaa uu ololaha kaga jiray, dadkaa uu la macaamilayaa soo mara. Kolkaa haddan dee qodob qodob iyo qof qof iyo maalinba geed iyo magaalo qofkan kula kulmay ka sheekays idhaahdo, oo runtii mid walba sheeko walba aad u xiiso badan tahay, dee waqtina u heli mayno, tobagiina oon ka yar baxaynaa. Kolkaa su-aashaa lay weydiiyey uun baan jecelahay inaan sidaa dee aan isleeyahay oo igu dhowdahay aan uga jawaabo. Waxaan ku bilaabayaa uun gobolkan aan anigu ka soo baxay, Maroodijeex. Gobolkii wuxuu ahaa horena oo loo yaqaano gobolka codka ugu badan lagaga soo baxo, codka ugu badanna looga baahan yahay weeyaan. Half a million people, tiro nus milyan ku dhow qof.